Inaan soo galnayno diid, soo gala, soo gala.
Qufle waxaa dhibsadaa dharka la wurbiyaa.
Gaduud dhaliga ilaaliyaa.
Waa bis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliya aan jecla oo ku xiran janaalkeena Fartuun Happy. Saa arkaysiin caawa horta Amiir waab aragteen, laakiin janaalkeyga waxaa ku cusub Coco. Salaanteed leeb jecel abaano salaama dadka dhiib microphone.
Salaanteeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelkaa daawanaysaan waa Koko Bule.
Waxay nagu soo celinaysaa kale.
Salaa oo qaboоб.
Walaa u dambeysa la jiidaana.
Ma aragtay?
Qofku wuxuu la imaadaa iyada waxaas YouTube-keeda taalantigeeda kusoo baxday. Salaan iyo bye. So marka Coco waxay weydiinaynaa su'aalo oo ku saabsan YouTube-ka before ay soo gelin, siduu la ahaay, hadda way soo gashay, maadaama ay soo gashay esel intaadan soo galin easy muu kula ahaay, hadda markaa soo gashayn maxaa kala kulantay? Saddex shay ama laba shay noogu sheeg aa ka dareentay.
Okay. Awal before YouTube soo galin, yani asada uma jiray game iska duuduubi jiray. It wasn't yani wax oo muu malayn jirin, yani lagu daalaayo oo tacbaan lagu noqonayo muu malayn jirin. Waa iska imaan jiray, waa iska baashaali jiray, waa iska bixi jiray. Asla editingkiisa iyo wixiis. Hadda markii soo iyo waa hurdi jir, horta saa u nastay. Hadda laakiin YouTube waa soo galin, koo fikiro rabaa maxaa lasoo dhigoyaa lagu fikiro, laba la edit gareeyo, saddex markii lasoo dhigo commentiga la akhriyo dadka ma jeclaadeen.
Subaxdii markaa soo kaceen, maanta maxaa sameeyey?
Wax bismillah, haddana subaxdii dadkaaleeti YouTube-kooda soo dhiganayo waa iska seexanayo. Koko waxay kasii fikira beri shaqada kuu taal intee kusii aadi doonta, rafaad waay. Soo marka dheedheel ma taalo.
Dadka oo hadda waxay u malayn dadka qaarkood YouTube inuu easy ah aada, markaa waxay dhahayaan YouTube waa rabnaa, commenti waa lagu soo wada qoraya. Dadkaasay hal fariin la dir ma lagaa badinaya?
Ee hadda hadhaa YouTube adeeg dad waxaas ku maalin waxay dhahayaan hadhoodi Koko xaasid waa YouTube inaan soo galnayno diid, soo gala, soo gala.
Qufle waxaa noqotaa le bis adkeys dhafar le diyaar u noqo.
YouTube haddaa tahay dhafar diyaar.
Dhafar diyaar u noqo. Hadda Coco waa ku mahadsan tahay. Amiiro oo gudbeyna. Amiiro horta YouTube maanta maysan bilaabin, maar hore waaye. Amiiro waxaa ku dhahay dadka anaga aan ku dayarsano waaye.
Jaha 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 jaha.
Dadkii aan ku dayarsano waa aqwaante.
Akhwaa.
YouTube saddex cilad aad ku dhihi lahayd haddii ciladahaas igala kulmo waa dhaafi lahaa, maxay noqonaysaa saddex shay?
Wallaahi saddex shay waa radio fayda fikroya ciyo baxaa sameeyey gadaala u naqday. Walaahi ma umaleeya wax cilada YouTube iga reebi kara, ma umaleynaya inay jirto.
Ma jirto.
Ma jirto.
Saddex shay yaa lagu
Saddex maxaa waay? Hal xataa ma
u sheegtid waaye, masalan nin guursi raba diida ma yeelaa madaala wacali.
Qofka inta la igu bari waaya mise u dhaafaa?
Inta duu kaa barto wuxuu ku dhaama waa joojine.
Waa joojine.
Kaas ma ka yeelaya camal.
Maseeroya.
Ee maxaa ka maseerey rag ma dhexgalay?
Oo YouTube dadka oo YouTube indhaha kaa fiirsanayaanba ma ku haystiyo bugdheebo.
Dharkan camal YouTube-ka usoo qaadanin.
Ma dhahad maqaawana.
Halkoo joog camal ah waxaa lagu dhahaa makse joogaas iyo noocaas makuu arki kari.
Qof saas qofkaas uu jiran yahay camal qof toosa ma Ma waa jiran yahay qofkaasay tahay because they aday qofkan hadda saana ku baratay maana qofka waxaa fiican mogtahay waxaa ku baratay le inaa
Diidaa saddex shay diidaa. Hal kalar loo dhibsadaa dharka kala wurbiyaa.
Gaduud dhaliga ilaaliyaa.
Waa bismillah yo hal kalar loo dhibsado kulaa qofka.
Hal kalar loo dhibsadaa calafo.
Maya, alaa kulli xaal warkaas dhan iska dhaaf ade. Maya.
Maya.
Maya taagan.
Anaga la busha sheegnin wax ay sheegto malaha.
Ee ani wax walba maya khab ma ku jiri anaa mugdhoyo wax walba dhacdaan ani YouTube ma dhaafoy because YouTube habi hamigayga.
Shay iskaaga dhaaf.
Saddex shay oo sacad hal xataa ma haya ani saddex lab dhoosa baade tan hobigayga waaye waxaan jeclahay hamigayga waa YouTube waxaa jeclahay meel yani sare inaa ka gaaraa jeclahay, yani haddana marabi inaa hoos isku dhigo, ma fahamtay? So waxaa rabaa qof marabi yani YouTube-ka inuu maaragtay dhaaf, waxaa rabaa qof aan isii dhiirigeliyo wax fiican fikir adle as Fikrad igu darsahayaa barabaabe, because wax walba mogtahay wax waa kalsooni waaye. Tan kale, haddaa adi qof markaa naqatid, marwo qof markaa naqatid oo kale, adigaa lagaa rabaa waxyaabaha qaar oo adi oo ku dhibaayo inaa kastoo isxakameysid oo maaragtay asigana aa qiimeysid, inuu intuu asig ku dhihin aadan aa suginbo, adiba inaa iska reebto waxyaabaha qaar, ma fahanteen? Soo marka kalsooni meesha aa taalo. Soo mariba ani qof maaragta jooji dhaa, qof soco, hor u soco dhaa lee rabaayo, keep going la rabaa. Hadda keep going haddaa idhaheenin, inta ka bax ade.
Jooji adee waa joogay.
Adana bixiyo.
Bixiyo, sorry.
YouTube-ka hadda leeba wax u socdaa.
Maadaama YouTuber hadda ay u badan yihiin dumar iyo rag u badan yihiin, dhextaal waa saddexdeena baa ka jawaabayno. Ragga iyo dumarka kee social oo YouTube ku fiican? Gabdhaheena haddii la dhaho, dumarkeena iyo ragga haddii fiiro.
Walaa an labadooda bay ku fiican yihiin.
Waxay ani waxaa is dhahaa qofka talentigiisa.
Laakiin dee ma ku xirna.
Qaarkood waxaa jiro.
Yaa waxaa horta waxaa jirta labada qof, rag iyo dumarba, labada qof waxaa waaye dadaalka qofkiisa ugolo, yani sida ula imaado iyo talentigiisa iyo fikradiisa, ma fahantay? Ma ku xirna dumar iyo rag, ma ku xirna.
Helitaan lagaa helaayo ku dar.
Ka helitaan.
Helin oo
Dad qaar horta, dadka qaar YouTube-ka asaa u baahan, dadna iyaga YouTube. Dad waxaa jira oo YouTube-ka soo tufaaya iyo dad YouTube-ka qaadanaya jiro. So marka waxaa talentigaaga la imaada, haddaad isku soo koobtid talentigaaga la imaan waay meesha. Talentiga haddaa la imaadid, dadkana way ku qaabilayaan, fahantid?
Okay, waxaa hal oo kusoo gabaynaynaa hadalka u dambeeya oo eh lacala video saan loo duubay, dadka qaadanayo video TikTok geynayo oo qoraala ahayn iyo waxaa jirin lagu soo mishin garoonayo, masalan tusaale ahaan, maxaa dareentay?
Walaa ani keep going la dhahaa, waa wax ma dareemi. Ani ebelaasaas ahaay, hadda waa fiiriyaa horta markii
Asal wixii aad dareentay markaas.
Ebel baa markaa ku cusbaa social media waa murugi jiray, waa xanaaqi jiray, laakiin hadda taagereeska arkaa mogtahay ah la dhahaa ma fiiriyo xataa comment ma akhriyo, keep going aa ni leeyahay. Ana waxaa taagana maalintii la dhahay, maaragtay, maalintii la dhahay TikTok la xiraa, waxaa ku fikiri dadka gobol gobolka YouTube qaada doona yaa qaadaya tobtan. Marka ana waa nin taageersanahay idinka hore u socda idinka, wallahi talent leeyihiin wallahi.
Fiiri, dadka oo YouTube soo jarjaraayo, yacni dhib buu ku qabno. Ani hadda waa ku cusbahay social media. Waxaa dhibka ku qabo waxaa waaye dadka oo magacayaasha inay meesha kusoo qortaan again, haddana gabdho kaleeta yacni meelaha ku caanaya ma jecli, yacni taas way iga xanaajisa.
Oo Ku qoran aa laga caytama.
Maya.
Taas
Magaceyga hadda fiiri, for example, Facebook yaal badana jiraan oo pages, yani Facebook ma qabi dadoo haddaba page ma qabi.
Aan xataa ma qabi.
Ma ahano saasay tahay, page la sameysanaa oo kooko ah again, haddana gabdho oo yani ayakaba kawarhaynin sawiradooda la iska soo qaadanaa, waxaa lagu soo dul qorqoraa, waa lasoo dhigaa. Soo waxaas ceeb waa, kooko ma ahan.
Horta fiiri, waxaasay mar hore la samayn jiray. Ana markaa YouTube-ka, markaa TikTok-ga, Marka ani oo social media maaragta aa ku cusbaay, waa xanaaqi jiray.
YouTube-ka dhex arkay.
Instagram fake na liiga samaysto, waxaa dhihi jir, "Please, Instagram-ka report dhaa guys, waa i dhibi." Hadda waxaas dhan korka iska saare, ilaa dhowr qof oo yani magacay ku samaysteen. Haddana still waxaa dhahayaa keep going, iska socda le.
Ha, saas waxaa Hadda waa la qabsanay.
Laakiin dadku way fahmi karaan. Anaga waa la qabsanay, yaa wallahi, waa la qabsanay.
Bilaag hore Anaga waa diidi jirnay marka qofku soo qaata ama ciwaan lagaa furto. Hadda misal oo kale ani meeqa page arkay, meeqa waxa arkay oo magacayga leh ku qoran. So waa isla waa dhibsan jirnay, laakiin hadda waa la qabsanay.
Waa la qabsanay.
Normal waaye, caadi waaye. Laakiin markii kow kugu cusubtaa baasha xanuun eh, waxay xanuun zaaidna maaha, laakiin anaga waxay noola tahay bo inuu dhib noola geysanayo camal, laakiin hadda
Of course dhib waa lagu geysanaya because magacaada waay, ma ahano.
Hadda
So dadka kale hadday ogeen oo yani magacaada wax qashi lagu sameynayo, problem waay.
May siyaabo
Muhiimada waxaa dadka inay ogaadaan inaa kaaga ahayn oo maaragtay followerska iyo dadka kale da isku mid ma ahan. So marka way arkayaan inaa midkaaga ahayn oo markasto like dadku way fahmi karaan, waxay dadkii aqli leh way fahmi karaan inaa adiga ahayn waxaa.
Maye, marka ciwaan kale leedahay lahaa, laakiin adoo wax dhan lahayn, ciwaan dhan lahayn.
Waxaa laga ku filay adoo inaad dhahdid page-ka kusoo qortid, aniga page Facebook dhan ma belihi.
Malihi,
Adoo dhehaysid lee lagu geynaa kastas leeb la qaadayaaba oo sii gashaa qofka waa adag yahay.
Social Markaa lagu dhahayo, markaa social media aad soo gashid, social media waxay kaa rabtaa dulqaad ay leedahay.
Dulqaad zaa'id weyn, yeah.
Dulqaad zaa'id ay kaa rabtaa inaad lahaatid, inaad dulqaad yeelatid waaye, inaad dadka aa u sabirtid waaye. Wax walbaa la kulmaysaa social media, waxaa ku qaado waaye dadka hor u soco.
Col eenaa la isku diraa.
Labaashiisa.
Amiir, meeqa mar ay dhahay? Maxay dhahay?
Waxaa waaye, dulqaad yeelo.
Waxaa dad badan igu soo taageeranaya arkay saaxiibayaada intii maanta dulqaad yeelo.
Walaahi markaa TikTok waxaa ka arko tag aan ku dhahay, hay dulqaad yeelay aan ku dhahay, adoo soo gashiye.
Waxaaba jira baqaadasho isla qaadanayo, dad xiriir lahayn xiriir isku sameynayo. Waa arkay. Dad waxaa jira col ahayn oo laiska dhigayo.
Ya, dadka xataa waa isku dirdiraan, waa iska aftiin dadkaana idinka walaa talent aa leedihiin, hor u socdaan.
Laakiin dulqaad yeelo.
Ya wallahi.
Marka aad u mahadsantihiin sida quruxda badanaa ugu jawaabteen iyo channelkeyga sida quruxda badanaa usoo fadhiisteen. Videogeena intaasuu ku eg ama niigu sii dheereynaya insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin meel baad dunida ka joogteen. Waxaan iiga sii tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, bye bye.